Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti haboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo war degdeg oo haatan naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ee ciidamada booliska ee ka howlgala gobolka Banaadir, ay laba jibaareen beegsiga dhalinyarada xilligani ee sida weyn uga hadlaya xaalka dalka, fikirkooda iyo sidoo kale aragtidoodana ka dhibanaya xaaladda ee kala guurka ee dalka. Saacadihii ugu dambeeyey dhalinyaro gaaraysa ilaa iyo tobaneeyo ayaa la dhigay xabsiyo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Dhalinyaradani ma ahan inay dembiye galeen, laakiin waxay cabireen dareenkooda iyo sidoo kale xilligani waxyaabaha dalka xilligani ka taagan. Si weyn ayaana la tilmaamaya in ciidamada booliska uu horkacayo taliyaha ee ciidanka ee booliska ee gobolka ee Banaadir ee xilligani la tilmaamay inay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho ee beegsi iyo sidoo kale weliba xilligani caburinta bulshada. Tan marka waxaa si weyn laysu weydiinayaa ilaa iyo inta ay sii socon karto. Mucaaradka madaxdooda ayaana si weyn u cambaareeyey. Haddaba ee dhalinyaradii ugu dambeeyey ee saacadihii ugu dambeeyey laga qabtay guryahooda iyo sidoo kale weliba goobaha ee xilligani la isugu yimaaday magaalada Muqdisho ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo sidoo kale walaaca xooggan ee xilligani ee shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta ee mucaaradka intaba ay ka muujinayaan. Qodobka waan dul istaagi doonaa xogo xasaasa iyo sidoo kale weliba xilligani ee dhinacyo kala duwan ee ilaa xilligani xogaalo lagu kalsoon yahay warar ay naga siiyaan dhalinyaradaasi iyo sidoo kale xabsiyada kala duwan ee lagu xiray waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale isaguna waxaanu ku dul istaagi doonaa cagcagaftii maamulka gobolka Banaadir iyo ciidankii wada socday ay sheegeen dhulboobkii in la hakiyey oo xilligani noqotay waxba kama jiraan. Saacadihii ugu dambeeyey dhulboobkii ayaa mar kale laba kacliyey, xaafada horla ayaa la galay. Ma waxaan iska warqabin dowladda xilligani Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xilligani kooxda iyadoo cagcagafta iyo sidoo kale ciidanka sidata ee dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada xoogan ku haysa bulshada gobolka Banaadir? Arrintaa waa su-aasha xilligan u baahan si weyn looga jawaabo, laakiin xog aanu ka helnay kooxda xilligan cagcagafta iyo sidoo kale ciidanka sidata oo la tilmaamay inay deyn ku leeyihiin dowladda Soomaaliya, deyntoodana xilligan ay u qaadanayaan dhulka ay ka boobayaan gudaha magaalada Muqdisho, inay ku gacan seereen inay joojiyaan dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale Muungaab oo wejigabax kala kulmay kooxdaasi saacadihii ugu dambeeyey kulan uu la qaatay, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Sidaad la socotaana, dowladda Madaxweyne Xasan waxaa mudaxileedkeeda ka dhiman 6 cisho oo qura. Waxaa la tilmaamayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu hogaaminayo inay gebi ahaanba ee diidan tahay inay xilligani qirato in mudaxileedkeedii dhammaaday iyo sidoo kale dowladdu inay aqbasho in maanta madaxweynuhu waqtiga ka dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu diidan yahay inuu soo fadhiisto miiska wadahadalka si xilligani xal waare looga gaaro doorashada murugsan iyo sidoo kale weliba xaalka xilligani ka taagan caasimadda. Waxaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey fariimahan jabaada oo ay jeedinayeen taliyaasha kala duwan ee laamaha ammaanka gobolka Banaadir, iyaguna la tilmaamay inay culeysyo xooggan ee kala kulmayaan madaxda sare ee dalka, ayaa la tilmaamay inay keentay in saacadihii ugu dambeeyey dhalinyaradii ugu badneyd lagu beegsado gudaha magaalada Muqdisho. Sidaad la socotaan, gabadha lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba dhibanaha u ahayd dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo haddana xabsiga ku jirta in ka badan 20 cisho, ayaa la tilmaamayaa in dhanka kale ee xilligan iyadana la beegsaday dhalinyaro ee maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga hadlayay dhibaatada gabadhaasi loo geystay dowladda waqtigeedu dhammaaday iyo sidoo kale tacdiyada magaalada Muqdisho, arrinta dhulboobka dhalinyaro ka hadashay, xaalka kala guurka ka hadalay, sidoo kalena muujiyey kana damqaday maanta dalkooda halka uu ku sugan yahay. Saacadihii ugu dambeeyey qaarkood ayaa la tilmaamay in lagu beegsaday gudaha magaalada Muqdisho, waxaana la tilmaamay in xabsiga la dhigay. Dhalinyaradan ayaa gaaraya ilaa iyo 14, waa sida xilligan xogta aynu ku helinay. Waxaase la tilmaamayaa sababaha ugu weyn oo xilligani loo beegsanaya inay tahay: maxaad u dhaliilaysaan iyo sidoo kale maxaad xilligani ee runta uga sheegaysaan qaladaadka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay maanta samaynayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh? Waana halkaa xilligan la tilmaamaya inay tahay meesha ugu weyn ee sida weyn lasaga hayo. Mucaaradka dowladda Soomaaliya iyagu waxay sheegeen in dhalinyaradaasi saacadihii ugu dambeeyey ay sheegeen laga afdubtay gudaha magaalada Muqdisho inay tahay arrin aan marnaba la aqbali karin. Xabsiyada magaalada Muqdisho ku dhowaad waxaa la tilmaamayaa in ka badan 20 dhalinyaro iskuna jira wiilal iyo sidoo kale gabdho inay halkaasi ku xiran yihiin. Beegsiga dhalinyaradani ayaana la tilmaamaya inay xilligani noqotay midda ugu badan ee hadalhaynta ka abuurtay gudaha magaalada Muqdisho. Saraakiisha hay'adda ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba diiday inay dhalinyaradani iyo sidoo kale xilligani ee dhibaatada ay ku wajahayaan xabsiga intaba ay kala hadlaan ehelada dhalinyaradani. Waxayna sheegeen dhalinyaradan inay yihiin dambiilayaal kicin bulsho inay sameynayeen, inay ku hor yimaadeen dowladda iyo sidoo kale inay ku xadgudbayeen, sidoo kalena ay dhibaateynayeen waxna u dhimayeen ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada gobolka Banaadir. Waa halka xilligani muuqata inay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilowday dadkii ku dhaqnaa gobolka Banaadir in qaar la barakacsho, kuwo in xilligani la dhiga xabsiyada kala duwan ee gobolka Banaadir, kuwo xilligani lagu beegsado caasimadii.
Iyadoona ognahay dadka Soomaaliyeed ee xilligan wajahaya duruufaha adag ee nololeed ee ku sugan magaalada Muqdisho in qaarkoodnana ee halkii hoyga u ahaa ee qabowga habeenkii iyo sidoo kale qoraxda maalintii ay ka gelayeen in laga barakacsaday, dhibaatooyin xoogganna xilligani loo geystay. Dhalinyarada ayaa dhanka kalena tilmaamaya si kastoo uga dhidhiyeen arrintan inay iskugu dayeen xilligan inay tahay midda dowladdu ay doonayso inay xilligani gebi ahaanba cid kasta oo ku dhaqan gobolka Banaadir ay afka qabato kuna cabsi geliso ciddii isku dayda inay xilligani dhaliisho dowladda Madaxweyne Xasan, ciddii isku dayda inay xilligani runta ka sheegta xaaladda dalka ka jirta, ciddii xilligan isku dayda inay mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu dhammaaday ay warbaahinta u sheegtay intaba inay wajihi doonto xabsi. Tani marka la fiirsho waa waxyaabihii xilligii uu mucaaradka ahaa ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku dhaliili jiray dowladdii hore oo halka maanta uu gaaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya marka laga fiiriyo xarigga iyo sidoo kale ee xilligani tacdiyada ee dadka lagu hayo gudaha gobolka Banaadir aan xilligaasi gaarsiisnayn dowladdii madaxweyne Farmaajo, dowladdaasi inaysan ahayn dowladda dhulboob iyo sidoo kale barakicin ku howlan intaba. Maanta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo og inuu intaasiba ee xilligani dheer yahay dowladdii Farmaajo, haddana dhanka kale shalay uu ka cabanayay dad shakhsiyaad oo dowladdaasi xirtay, maanta ay muuqato in si siman loo xiray cid kasta ee fikirkeeda iyo sidoo kale weliba aragtideeda ee ka dhiibata xaalka ee murugsan ee maanta. Intaa waxaa sidoo kale dheer in laamihii ammaanka ee gobolka Banaadir aad xilligani loogu mashquuliyey arrimo la xiriira ciddii dhaliisha dowladda Madaxweyne Xasan, ciddii warbaahinta fikirkeeda iyo sidoo kale aragtideeda ka sheegta, ciddii sheegtay in mudaxileedka madaxweynuhu dhammaaday, ciddii iyadu la dhibaateeyey ee laga kacsaday dhulkii ay ku noolaayeen ee la barakiciyey ee qoraxda loo saaray qoysaskoodii iyo sidoo kale weliba carruurtoodii iyo waalidkood, haddii ay warbaahinta ka hadlaan iyaduna saacada kadib ay beegsanayaan laama ammaanka dowladda Soomaaliya. Mucaaradku waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey dowladdu ay samaysay dhaqaaqyo iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u xooggan ayna uga hortegayso ee xilligani ee dibadbaxa la tilmaamaya inay mucaaradku si weyn qabanqabadiisa saacadihii ugu dambeeyey uga wadeen magaalada Muqdisho. Haddaba mucaaradka ayaa la tilmaamaya in saacadihii ugu dambeeyey si weyn u laba jibaareen ee qabanqabada xooggan ee xilligan ugu jiraan 10-ka ee bishani dibadbax aad u xooggan oo la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Dibadbaxan ayaa la tilmaamaya inuu ka duwanaan doono sida xilligan mucaaradku iyagu ay sheegeen dibadbaxyadii hore ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif, Khayre, Saacid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiinta kala duwan ka tegeen Cabdikariin Xuseen Gulad iyo weliba mas-uuliyiinta xilligan kala duwan ee dalkan xilalka kala duwan ka soo qabtay, dhammaantood ayaa wacd ku maray inay horkici doonaan dibadbaxa, xilli wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Senator Fartaagna uu sheegay in cid kastoo isku dayda inay qalqalgeliso ammaanka magaalada Muqdisho ay tallaabo ka qaadi doonaan. Shirkii ee golaha wasiirada maalintii Khamiistayna uu ka sheegay cid kastoo isku dayda qalqalgelinta ammaanka gobolka Banaadir inay tallaabo ka qaadayaan, iyo sidoo kale weliba wasiirka amniga inuu intaasi raaciyay inay diyaariyaan ciidamada u qalabaysan ku filan adkeynta ammaanka iyo sidoo kale weliba nabadgelyada caasimadda. Halkaas saacadihii ugu dambeeyey waxaa cabsi xooggan ka muujiyay waxgaradka Soomaaliyeed. Halkaasi ee qodobka ee markaan uga tagno, qodobka kale in isaguna diiradda saari doono waxuu yahay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa mar kale wajahaysa ee duulaano kooxdii cagacagafta iyo sidoo kale ciidanka sidatay. Haddii afhayeenka gobolka Banaadir warqad uu sheegay inay kasoo baxday xafiiska Mungaab, duqa gobolka Banaadir uu ku sheegay in gebi ahaanba la hakiyey, si ku meel gaarana loo joojiyey howlaha isagu uu ku sheegay inay ahayd dhulbanayn iyo sidoo kale weliba arrimo kale oo magacyo kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir baxsheen. Gebi ahaanba dhulboobkaasi ayaa la tilmaamay maamulka gobolka Banaadir warqadiisii in laga daba yimid. Taa waxaa la tilmaamay inay gebi ahaanba ku gacan seereen kooxda iyadoo xilligani cagacagafta iyo sidoo kale ciidanka u kiraysan yahay. Waxaa lagu sheegayaa inay yihiin ganacsato dowladda ee dhaqaalo badan ka daysatay, dhaqaalo badanna kule, iyo sidoo kale shakhsiyaad lagaba horumarsaday dhulka xilligani shacabku ay degan yihiin, loona ballanqaaday ee dhulkaasi horena looga iibiyey. Taa marka waxaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey buuq xoogan oo ka dhacay xafiiska ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Mungaab ayaa la tilmaamay inuu wajahay fadaxadaada xoogan iyo sidoo kale in ganacsatada iyo weliba xilligani kooxda dhigmiradka ee muddooyinkii ugu dambeysay barakicinta iyo sidoo kale weliba dhibaatada xoogan ku hayay ee bulshada gobolka Banaadir la tilmaamay inay gebi ahaanba gedafka ku dhufteen joojinta barakicinta iyo sidoo kale beegsiga dadka danta yar ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa la tilmaamay inay dhanka kale kooxdan ay sheegeen inay dhaqaalo badan ku leeyihiin dowladda xilligan Madaxweyne Xasan, madaxweynaha inuu xilligan yahay dhankooda nin deymaysan, inaysan xilligani marnaba ku qancinin in dhaqaalahooda la qaato iyo sidoo kale dhulboobka xilligan ay wadaan in laga joojiyo intaba. Mar kale cagacagaftii iyo sidoo kale ciidankii wada socday ayaa qaybo ka mid ah xaafadaha ee gobolka ee Banaadir, gaar ahaan degmooyinka kala duwan ee caasimadda, si weyn xilligan ugu wada qeyladhanadi xooggan. Tallaabadan marka waxaa u muuqataa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay dowladdan isla socon, ganacsadu in cagacagafta iyo sidoo kale ciidanka xilligan uu isagu iska hogaansanayo, maamulkii gobolka Banaadir dhinac warqad ka soo saarayo, Xilligani dowladdii inay iyadu leedahay waxaanu dhisaynaa guryo iyo sidoo kale waxyaaba la mid a. Intaasiba marka la fiiriyo, waxaa gebi ahaanba meesha xilligani ka maqan ayay leeyihiin dadka xilligani sida weyn u dhaliila siyaasadda Madaxweyne Xasan, nidaamkii kala dambeyntii iyo sidoo kale haykalkii dowladnimada dalka. Marka aad fiiriso sida xilligani loo barakeynayo shacabka danta yar ee magaalada Muqdisho, ganacsatada muddooyinkii ugu dambeysay dhigmeeradka dhibaatada xoogani ku hayay shacabka caasimadda, cagcagafta arxanka ee daran iyo sidoo kale weliba burburka xooggan ee loo geysanayo dadka xilligani iyaguba si weyn ula dhibtoonayo waayaha nololeeda dalka xilligani ka jira, ayaa la tilmaamayaa inay tahay mid gebi ahaanba qofka ee xilligani Soomaaliyeed ee muwaadinka ee damiir kale miduusan marnaba aqbali karin. Waana midda maanta ee muujinaysa ayaa la leeyahay in xaalka ee dalku uu gaaro meeshii ugu xumay taariikhda. Waxaa arrintani la tilmaamaya inay xilligan u muuqato mid gebi ahaanba dowladda iyo sidoo kale ganacsatadu isku dhex mirmeen, isku milanka xooggan ee xilligani ganacsatada, dowladda, shirkadihii ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale cid kastoo xilligani dhaqaale haysatay inaad muddo dowladda Madaxweyne Xasan inay ku biirto iyo sidoo kale xilligan inay la ganacsato iyo inay dhulka hesho intaba inay tahay mid sahlan. Dowladda qaabkay u ganacsanayso, sida dalka xilligani loo maamulayo, qaabka dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada xooggan xilligani lagu geysanayo shacabka caasimadda, intaba waxaa lagu tilmaamaya inay tahay arrin aan marnaba la aqbali karin. Waa sida xilligan ay sheegayaan in badan oo ka mid ah mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilli ay si weyn usii socoto dhulboobkii, cagacagaftii la tilmaamayo qayladhaanteed inay jirto, waa kuwan qaar ka mid a ee shacabka ee gobolka Banaadir oo sheegaya in dhibaatada xooggan ee xilligan cagacagafta ay ku hayso ay tahay mid xilligani dhankooda walwal xooggani ku hayso. Qayladhaanta xooggan ee xilligani darayaana waxaa ka mid ah.
Burburinta dowladda hadda anaga ay iska daaya carruurteena inay saamayso.
Alaabteedana ilaa waxaan ku qaatay meel cidla iyo taala, meel cidla iska dhigin.
Guryihii dhan anagoo ku dhex jiraan lagu dhex jijibiyey, hooyadaysa koray qabtay, meeshay ku dhacday.
Waxaan idinkala soo hadlayaa qeybo ka mid ah.
Arrintaa marka waxay tahay midda sida weyn u muujinaysa dhibaatada barakicinta iyo sidoo kale weliba sida arxanka daran ee xilligani marnaba aan loogu aabayeelayn shacabka Soomaaliyeed danta yar. Kuwaasi waa kuwa dowladnimada maanta la doonayay iyagu inay wax ka faa'iidaan ee in iyaga laga faa'iido, oo maanta iyagii halkii hoyga u ahaa ee qoraxda iyo sidoo kale qabowga ee habeenkii ay ka gelayeen ee in looga daba taga ma ahayn. Iyagay ahayd in maanta gurmud loo sameeyo, in caafimaad free ay helaan, inay waxbarasho free carruurtooda helaan, sidoo kale in iyaga loo sameeyo wax kasta oo sistemka dowladnimada dalka ay ahayd inuu ku deeqi karo dadka Soomaaliyeed. Laakiin taasi ma dhicin. Waxa ee dhacaysa ee habeen iyo maalinba magaalada Muqdisho aad maqlayso waayeelka oohintooda, caruurta oohintooda iyo sidoo kale weliba cid kastoo xilligan u nugul sistemka dowladnimada dalka. Arrintan mucaaradku waxay ballan qaadeen 10-ka ee bisha inay ka dhidhin doonaan iyo sidoo kalena ay hor istaagi doonaan. Sidoo kale waxaa socda ayaa la leeyahay dadkii laga barakacshay ee dhulka ugu badan magaalada Muqdisho inay iyaguna soo rogaal celinayaan. Arrintan marka waxaa la leeyahay waxaa ka dhalan doona kacdoon aad u xooggan oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dedejin doona cimrigooda sanadka xilligani muddo kordhinta ee la doonayo qori caradii iyo sidoo kale cagacagaf in lagu sii joogana ay noqon doonto mid gebi ahaanba si weyn soo gaabata. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan. Dawdaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay manaa la kulanta dambe xiisa.